Xarun caafimaad oo ka shaqaynaysa daaweynta afka iyo ilkaha, laguna magacaabo Dayuur Dental Clinic, ayaa habeennimadii xalay laga daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana furitaanka xaruntani kasoo qayb galay Xildhibaan Jaamaca Bokor Duble, dhakhaatiir, mas-uuliyiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka xaruntanna waxaa madasha hadalla ka jeediyey Dr Maxamuud Salebaan Wacays Dayuur, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee xaruntani qabanayso.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa oo ay tahay 10-kii bisha March 2023-ka inaan halkan ku daahfurno dhakhtar ka shaqayn doona dhammaan badqabka caafimaadka afka iyo ilkaha, Dayuur Dental Clinic. Dhakhtarkan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo dhakhtar haqabtira ama baahidii dhammaan caafimaadka afka iyo ilkaha ee magaalada guud ahaan Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba ka qayb qaata ayaan ugu talagalnay inuu noqdo. Dhakhtarka waxaan insha Allahu tacaala kusoo kordhinay adeegyo aad iyo aad u tayo leh oo fiican iyo weliba qalab nadiifa oo dadka aan ugu adeegi doono insha Allahu tacaala. Dayuur Dental Clinic wuxuu noqon doonaa dhakhtar u shaqeeya dhammaan dabaqadaha bulshada, hadday tahay dabaqada sare iyo dabaqada dhexe iyo dabaqada hooseba, dhammaan ay ka wada helaan adeegyo siman iyo qiimo aad iyo aad u wanaagsan oo macquula, iyadoo aan marnaba laga tegaynin tayada iyo nadaafadda adeegyada aanu qabanayno. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Wuu inoo furayay laga bilaabo caawa Dayuur Dental Clinic. Qof kasta oo danaynaya iyo qof kasta oo u baahan adeegyada caafimaadka afka iyo ilkaha aad baan ugu soo dhaweynayaa. Dhakhtarku wuxuu qaban doonaa dhammaan adeegyada ay qabtaan dhakhaatiirta ilkuhu, oo ay ka mid yihiin xidhista birta ilkaha lagu qurxiyo, buuxinta ilkaha suuska leh, dareendilista ilkaha, gelinta ilka tayo leh, maydhista ciridka iyo weliba saaridda ilkaha bilaa rajada. Dhammaan adeegyadaas waxaan ku qaban doonaa qiimo dhimis aad iyo aad u fiican baan samayn doonaa insha Allah inta lagu guda jiro bishan iyo bisha dambe ee Ramadaan, labadaa biloodba. Waxaan bulshada ugu bishaareynaa magaalada Hargeysa in saddex ka mid a adeegyada ilkaha oo ay ka mid yihiin maydhista ciridka iyo buuxinta ilkaha iyo saaridda ilkaha bilaa rajadaaba aan ugu samayn doono qiimo dhimis aad u fiican oo uu qofku iska bixin doono oo keliya tigidhka uu goosan doono. Adeegyada kale, xidhista birta iyo dareendilista ilkaha iyo gelinta ilko tayo leh na iyagana qiimo dhimis 50% ayaanu saddexdaa procedure-na ku samayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Dhakhtarku waxa uu ku yaalaa dhanka bariya tiyaatarka magaalada Hargeysa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii munaasabadani kasoo qayb galay.
Aad iyo aad bay runtii sharaf igu tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo xadhig jarista Dayuur Dental Clinic ama dhakhtarka ilkaha ee Dayuur. Runtii waynu u ducaynaynaa. Marka hore Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay barakeeyo dhakhtarkan oo mid loo aayo uu noqdo Ilaahay iidankii. Waanaynu u hambalyaynaynaa doctoorka iyo dakaatirada kale ee dee kala shaqaynayeyba, hambalyaynu leenahay. Waa sharaf in dhalinyaradu intay wax soo bartaan ay dabadeedna wixii ay soo barteen iyo aqoontii ay inagula soo noqdaan oo ay dadkii ugu shaqeeyaan. Waa ogtihiinoo ilkuhu waxaa la yidhaahdaa wejiga waxaa ugu qiimo badan ilkaha. Qofka haddii ilkuhu ka xumaadaan, haddii qofka aad weligaa taqaanay ilkaha laga bedelo, imika ilkaha laga saaro, waxaa laga yaabaa inaanad garan qofkaasi. Fool buu leeyahay baa la yidhahdaa iyo dheg buu leeyahay. Waa meelaha quruxda bini aadanka laga tilmaamo. Markaa ilkuhu innaga mushkilad badan baa inaga haysatay oo ilka kala wada fogoo fanaxo, ma garanaysaa? Markaa xitaa qosalku dhaqaniyan dad badan baa uu u diiday ilkaha kala fogfog iyo ma garanaysaaye waxyaabo badani inay xitaa dee si wacan u qoslaan. Markaa dentalku wuxuu inoo fududaynayaa in qofku uu farxaan noqdo oo mar walba uu dadka weji farxad leh iyo ilka caddayn, dhoolla caddayn uu ku qaabilo marka ilkaha loo hagaajiyo.
Marka ugu horeysa, Allah barakeeyo Dayuur Dental Clinic. Mar labaadna waxaan u hambalyeynayaa Dr Maxamuud oo cilmigii uu bartay bulshada kusoo celinaya waxqabadkiisii. Mar saddexaadna waxaan bulshada ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan dhakhtarka la hubo ee tayada iyo khibradda fiicanba leh. Siduu dhakhtarku soo sheegayna, waxaan markaa leeyahay bulshada qiimo dhimista ballaadhan oo nii sameeyey iyo adeegyada tayada badan iyo lagu kalsoon yahay, hadday noqoto halkii nadaafadda iyo hadday noqoto adeeg dhammaystiranba. Markaa waxaan leenahay bulshada Laga faa'iidaysto adeega, insha Allah.
Waxaan ku farxsanay caawa inaan joogno xafladdii furitaanka Dayuur Dental Clinic oo laga furay magaalada Hargeysa. Tiimka Dayuur Dental Clinicna waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin. Waa xarun aada loogu baahnaa. Waxaan hubaa dhakhaatiirta joogaa inay yihiin dhakhaatiir aada u wanaagsan, tayadooduna fiican tahay, aanan soo wada shaqaynay muddooyin hore. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, kii lagu daweysmo, dadkuna ay ku caafimaadaan, ilkahooduna ay ku hagaagaan, Ilaahay ha inooga dhigo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.